Xaggan Laasool iyo Sanaaga Cayna maatada iskuu soo hadhay, lomooyaan midhan baa dhex fadhiya. Xagga Warsangeleen lomooyaan talada iyo caqliga ka lumay baa dhex fadhiya. War xaggee loo socdaa, Artiyow? Saaka waxay xabaddu dhex socotaa, xabaddu ka dhex dhacaysaa waa Majeerteen iyo Warsangeli. Waa baa Dhulbaante, waa baa Dhulbaante, waa bartii Xasan Sheekh doonayay, bartuu la doonayay Harti bay baashu maraysaa saaka. Qurux badana Xasan Sheekh, u qurux badana, u qurux badana Xasan Sheekh today movie-gu daawanayo. Baa Dhulbaanto xabadda isla dhacaya, Majeerteen iyo Warsangeli xabadda isla dhacaya. Warsangeli oo loo yeedho layidhi Dhulbaanto uma baahnay haddaanu Ceere Gaabanahay, Saaqnahay. Warsangeli baan u baahnaa, Dhulbaanto uma baahnin. Warsangeli oo ogolaaday ilaa suldaankooda ka qaybgelaya shirkaa. Haddaydan talada Warsangeli aydan tala wada lahayn, Dhulbaantow, cadowgaada xabadda isku haysaana intay u yeedheen u jawaabi waaye oo dhihi waayey annagu tolkay baanu la talan lahay oo la caqlina oo la maskaxnahay, aanu wax la samaysano, maamulne nidaam noo samaysanay oo ay tolkaa kala qaybsamay. Maxaa Dhulbaanta ku dhimanaysaa markaa maanta? Waa adiga Majeerteen u miliqsanaye ee Dhulbaanta wala dagaalkaanu gelaynaa, baa Dhulbaan baa Majeerteen baanu kala dhex gelaynaa, xabaddaanu ridaynaa, Warsangeli baan u dhimanaynaa, Warsangeli baan u dhaawacmaynaa. War talada raggii hogaamin jiray waa dhammaadeen. Maxaa qaldan meeshan? Waa caanalabaa meesha, dad caanalabaa ka buuxa. Walaale, Warsangeli weli waxa weye talanayna kama dhaxayso, waxna iskuma darsan, been baa soo sheegaysaa. Warsangeli saddex shay midna laga yeeli maayo. Puntland baa lu kula jiraa, Somaliland baa lu kula jiraa, Waqooyi Bari baa lu kula jiraa. Adduunka meelay ka shaqaysaa ma jirto. Waxaan moodi jiray Dhulbaantu inuu sida ka miir qabo oo uu sida ka caqli badan yahay, laakiin waxay ogaadeen Dhulbaantu inay zero yihiin. Dadkii ugu heerkii ugu zero-sanaa ee ugu taariikhda xumaa ee ugu cilmiga yaraa ee ugu caqliga yaraa ee ugu aqoonta yaraa xukuumad loo dhiibay. Waxaan maxay ka garanaya Jaamac Siyaad? Waxba garan maayaan. Walaale, eeg, baashan waxaa la yidhahaa xiniyad caris keesi baa la yidhahaa magaceeda. Arrintan Ceerigaaba ka dhacaysa waa caris keesi baa la yidhahaa. Who are you baa ka socota. Waxaa lagu yidhi waxaad shalay tiraahaan Dhulbaantow Warsangeliyow kaalaya, waxbaa isku darsateen, madaxweyne ku-xigeen bay noqdeen, guddoomiye ku-xigeen bay noqdeen, xildhibaanay noqdeen, dowladdii 50-50 waa kala goosteen. Ninkii xabaddii suukii jirtayna gogashii loogu yeedhay wuu aqbalo, way ag fadhiisanayaan. Tolkii ay wada deganaayeen ee ay lugta kula jireenna xabad bay ka dhex ridayaan. Somalilandna gogashii Somalilandna waa ogolaadeen, tii Waqooyi Barina waa fadhiyaan. Warsangeligu hawlo badana waan inii sheegay. Warsangeli waa Maxamuud Sabaan yar baan idinku yidhi. Maxaa inii talaa markaa Dhulbaantow? Dagaalka ma gelaysaan? Dagaalka dagaal laba dagaal baynu ku furane, saddex dagaal baynu ku furan Dhulbaantow. Ma dagaalka Xasan Sheekh hogaaminaya uu leeyahay Harti isdila miyaad aqbalaysaan? Ma dagaalka Warsangeli ini ku yeedhayo ee Majeerteen iyo Warsangeli baad gelaysaan? Ma ficil baad ka bixinaysaan? Warsangeli baan u yeedhnay, Dhulbaanta ma iman kara Ceerigaabana, halkaana dagaal baa ka bilaabmay. Saddexdaa dagaal keebaad ka qayb gelaysaan Dhulbaantow? Ma Harti baad la dagaalamaysaan? Yaad la dagaalamaysaan? Yaad wax ku darsateen? Yaad wax wada yeelateen? Yaad heshiiseen? Yaad waqooyi bari tihiin? Yaa wax isku darsateen? Meel walba idinku ma iska gelaysaan? Durbaankii la garaacaa ma gelaysaan? Yaa maxaa inii talaa Dhulbaantow?